Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh. Si xun ayay u dileen, kadibna waxay ku dhex aaseen gurigooda. Balse maalmo kadib maxaa dhacay? Intaynaan qisadaas oo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda hore inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2015-kii waxaa dalka Masar, gaar ahaan gobolka Sayuud, ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Khamiis. Khamiis waxa uu ahaa dadka alaabaha wareejiya ama alaabaha iibiya, islamarkaasna ku wareejiya degmooyinka iyo weliba tuulooyinka kala duwan ee gobolkaasi Asyuud. Alaabaha yaryar ayuu iibin jiray. Waxa uu ahaa dadka loo yaqaana garab dukaanka ama dadka alaabaha wareejiya ee xaafadaha iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ku wareejiya, islamarkaana jidadka ayagoo la dhex lugeynaya alaabaha ay dadku ka gataan. Waxa uu iibin jiray alaabaha kala duwan. Sidoo kale waxa uu iibin jiray digaaga iyo shimbiraha iyo waxyaabaha yaryar. Dadka ayaa ka iibsan jiray, islamarkaasna waxa uu lahaa macaamiil badan oo ku sugan gobolkaasi Asyuud iyo tuulooyinka u dhowdhow ee dalkaasi Masar. Khamiis markaa wuxuu ahaa nin dhallinyara oo aad u dabeecad wanaagsan. Wuxuu lahaa xaas iyo carruur. Sidoo kale macaamiishiisa waxa uu la dhaqmi jiray si aad u wanaagsan. Dadka deymaha uu ku leeyahay xataa wuu siin jiray deymo kale si ay waqti ugu helaan inay bixiyaan. Macaamiil badan ayuu lahaa oo gobolkaasi ku sugan. Ugu dambeynna ganacsigiisa wuu hormaray. Wuxuu u bedelay inuu alaabo waaweyn sida alaabaha elektroniga iyo waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan iyo waxyaaba noocaas inuu iibiyo. Macaamiishiisu maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysay, islamarkaana ganacsigiisu uu sii guulaysanayay. Waxa uu macaamiil badan ku lahaa guud ahaan gobolkaasi Asyuud iyo tuulooyinka u dhowdhow iyo xataa gobollada kale deriska la ah ama ka baxsan. Ninkaas marka macaamiishiisa ugu badan waxay ahaayeen dumarka waaweyn ama hooyooyinka degan guryaha, kuwaasoo markaasi kasoo dalban jiray alaabaha guryaha iyo waxyaabaha kale dumarku ay u baahan yihiin. Gaar ahaan waxaa si gaara ula soo xiriiri jiray ama macaamiil ula ahaa dumarka markaasi diyaarinaya gabdhahooda ee qurxinaya ee aroosyada iyo waxaas iyo gaafafka u diyaarinaya. Wuxuu ka iibin jiray marka alaabahan yaryar ee dumarku isku qurxiyaan sida cilaanka iyo waxyaabahaas iyo meegabka iyo waxaas wareejin jiray. Sidoo kale shimbiraha iyo digaaga iyo dharka iyo waxaasoo dhan iibin jiray. Macaamiishiisa marka ninkaas waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Ladiifa. Haweeneydan lagu magacaabo Ladiifa marka waxay dhashay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Muna iyo Shayma. Waxayna si joogta uga soo dalban jirtay alaabaha yaryar ee dumarku isku qurxiyaan, shimbiraha, digaaga, dharka iyo wixii la mid ah. Deymo badan ayuu ku yeeshay. Lacagihii ayaa isgaargaaray, ilaa 11,000 oo junay oo lacagta dalkaasi Masar ayuu ku yeeshay. Balse mar walba way u cudur daaran jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Lacag ma hayno hadda, xaaladeenu ma fiicna, dib baynu kaa siin doonaa." Wuxuu ka dalbaday marka haweeneydaas iyo gabdhaheeda inay diiwaan geliyaan lacagtuu ku leeyahay. Yacni dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka intooda badan waxaa ka jira waxa la yidhaahdo kitaab alwasaaya. Yacni deymaha iyo qofku waxa uu kugu leeyahay iyo waxaasoo dhan ayaad kala qoranaysaan. Marka cadadka ama tirada rasmiga ee deymahaas ayaa la garanayaa. Xilliguu awood u yeesha ayuu iska bixinaya markaa, ama caruurtiisa ayaa ka bixinaya haddii uu geeriyoodo asagoo aan weli lacagtaas ama deymahaas bixin. Marka haweeneydaas wuxuu ka codsaday ninkii ahaa Khamiis inay diiwaan geliso hantida rasmiga oo asagu ku leeyahay ama deynta ku leeyahay. Ayadoo ay sidaas tahay, islamarkaana haweeneydaas ay deymo cusub kasii qaadanayso, kuwii horena aan weli la tira koobin ama aan la diiwaan gelin, ayaa waxaa geeriyooday ninkeedii oo ka shaqayn jiray dalkaasi Sacuudi Carabiya. Odagaas marka dhalay Muna iyo Shayma, islamarkaasna qabay haweeneydan lagu magacaabo Ladiifa, waxa uu ka shaqayn jiray dalkaasi Sacuudiga. Waxa uu uga dhintay marka hanti fara badan. Sidoo kale guri dabaq oo ay ku lahaayeen gobolkaas Asyuud ayuu u dhisay. Hantida marka odayga ay ka dhaxleen waxay gaaraysa ilaa 2 milyan oo junay. Yacni lacagta dalkaasi Masar markii laisku daro qiimaha dhulalka iyo hantida kale uga dhintay iyo waxyaabahaas kale ay ka dhaxleen, waxay gaaraysa ilaa 2 milyan oo junay. Marka lacagta 2da milyan dabcan waa lacag aad u badan markii loo fiiriyo qiimaha doolarka iyo waxa oo halkii junay baa wuxuu dhigmaa 0.02. Kolka 2 milyan oo junay waa lacag aad u fara badan markii la fiiriyo qiimaha ama sicirka lacagta ee dalkaasi Masar. Lacagtaa faraha badan ayaa haysteen, haddana waxay meermeerinayeen maskiinkan oo ku leh lacag 11,000 oo lacagta dalkaasi Masar. Yacni 11,000 oo junay ayuu ku leeyahay, ayagana lacagtooda caddaanka ama kaashka ayaaba waxay gaaraysaaba 2 milyan oo junay. Haddana way meermeerinayeen, waxay dhahayeen: "Xaaladeenna dhaqaale ma fiicna, markaynu waxalinaynu kusii doonaa deyntaada." Mar walba haddana deymo cusub ayay kasii qaadanayeen. Ninkii marka wuxuu ka codsaday in la tira koobo hantiduu ku leeyahay. Waxay noqotay marka 11,000 oo junay. Marka ayagoo meermeerinaya oo dhahaya: "Noo soo noqo, maalin kalean ku siin doonaa, bisha dambe, sanadka dambe aanu fiirin doonaa siday xaaladdeena dhaqaale noqoto," ayaa ninkii Khamiisa waxaa soo gaartay xog cusub oo tilmaamaysa in haweeneydaas lagu magacaabo Ladiif iyo gabdhaheedu ay dhisayaan baloog cusub. Yacni guriga ay degan yihiin dabaqa ee saddexda biyaana ayay waxay ku darayaan qayb afraad ama dhisme afraad ama dabaq afraad ayay ku darayaan.
Xogtaas ayuu helay, kadibna isagoo caraysan ayuu yimid. Wuxuu ku yidhi markaa, haddiiba lacag aad haysataan islamarkaana aad dabaq dhisanaysaan oo dabaqan aad mid afraad ku daraysaan, maxaad ii siin weyseen lacagteyda ama qayb yaroo ka mid a xataa deyntiida ay ii siin weyseen? Haweeneyda marka waxay ku tiri, annagu waxba ma hayno, xaaladdeena dhaqaale way liidataa, masaakiin baan nahay. Waxaa lagu sheegay khuraafaadkan waxba kama jiraan, lacagtan muraabaxa iyo dayn iyo waxbaan kusoo qaadanay, sidaasaan ku dhisanaynaa. Ninkii marka wuxuu ku adkaystay inay lacagtiisi siiyaan qayb ka mid ugu yaraan ama ay wada siiyaan, haddii kale uu booliska ku dacweynayo. Gurigooda ayay marka ku dhex murmayaan. Haweeneydiina waxay leedahay, anagu waxba ma hayno, haddaan waxelna waa ku siinaynaa. Sidaasoo ay taana haddana deymo cusub iyo waxbay kasii dalbanaysaa. Ninkii marka waxa uu ku adkaystay Khamiis ahaa inuu lacagtaasi ay siiyaan, ay qasab tahay inay lacagtiisa siiyaan, maadaama ay guri cusub dhisanayaan ama dabaqa ay dhisanayaan, islamarkaana ay u muuqato in xaaladooda dhaqaale ay wanaagsan tahay, haddii kale uu boolisku dacweyn doono. Labadii gabdhood marka oo kale ahaa Muna iyo Shayma, xoogaa waxay muujinayaan tacaaduf ama xoogaa damqasho ayay muujinayaan, oo marka hooyadood waxay ku tirtirsiinayaan ama ku dhiirigelinayaan in ninkaas lacagtiisa la siiyo ama qayb ka mida la siiyo, isla toddobaadkaaba lagu jiroba la siiyo. Balse haweeneydii waxay tiri, insha Allah wax walba way hagaagi doonaan, waxaan hello waa ku siin doonaa, bal toddobaadka dambe inoo soo noqo. Waxaa lagu ballamay marka maalin ka mid a toddobaadkaas. Markuu sidaa gurigoodii uga baxay ayay gabdhaheedii kusoo jeesatay, markaa ku tiri, ninka sidaa noola dhaqmaya, akhlaaq darrada iyo ihaanada iyo sidaan adag noola dhaqmaya, sidee baad ku tiraahdeen ama igu dhiirigelinaysaan inaan lacag siiyo? Waxay ka dhaadhicisay intay cabaar doodeen inay ninkaa dilaanba. Maalinta ay ballamiyeen markuu soo noqday guriga uu yimaado inay kaga taqalusaan. Ugu dambayn marka gabdhihii way ka dhaadhicisay. Marka hore way la doodayeen, way diidanayeen qorshaha, laakiin ugu dambayn way ku qanceen. Waxaana qalinka lagu duugay ama laysku raacay in ninka kow lagaga siiyo maalinta uu imanayo, asagoo isla markaa lacagtaadii ka doono reerka. Maalintii ballanta ayaa la gaaray. Ninkii Khamiis ahaana asagoo kaxaysanaya mootadiisa, islamarkaana sida qayb ka mid a alaabihii uu iibin jiray, digaaggii iyo dharkii iyo wixii, ayuu soo gargaraacay albaabkii reerkaas ee ay ku noolaayeen haweeneydan Ladiifa iyo gabdhaheedu. Albaabkii markuu soo gargaraacay waa laga furay. Kadibna waxay haweeneydii ka codsatay intay la hadashay inuu mootada gudaha soo gashado. Yacni waxay ku tiri, waxaa laga yaabaa mootadan iyo alaabaha kuu saaran iyo waxaa in lagaa xado intaanu gudaha ku wada hadlayno, markaa mootadaada gudaha soo gasho. Ninkiina wuu aqbalay, mootadii ayaa gudaha la soo geliyey, kadibna waxaa la xiray ganjeelkii. Haweeneydii marka Ladiifahayd waxay u xil saaran tahay ninka inay madadaaliso oo ay u sheekayso oo deymihii iyo tirakoobkoodii iyo howlaha ay u gasho. Gabadhii Muno ahaydna waxay qodaysaa god weyn oo ku dhex yaala qaybta dambe ee guriga ee beerta lagu xanaaneeyo digaagga. Gabadhii kaloo Shayma ahaydna waxay ku jirtaa jikada oo waxay diyaarinaysaa ninkan wixii lagu sumayn lahaa iyo muqaadaraadkii iyo daroogadii la siin lahaa. Waxay ku talagaleen marka ninka inay daroogo siiyaan oo shaaha iyo wax ugu daraan ama cabitaanka. Markuu sidaa ku daroogoobana ay dilaan, kadibna ay ku ridaan godka weyn ee laga dhex qodayo beerta ama qaybta dambe digaagga lagu xareeyay ee guriga. Shaqadii sidaa loo qaybsaday. Markuu gudaha soo galay, haweeneydii sheeko u qabatay, fadhi carbeedka la fadhiisiiyey. Soo dhowow, lacagtan ugu lahayd imisay ahayd? Ma haysaa diiwaankii ama buuggii lacag way ku qornaayeen? Qaymihii iyo xisaabaadkii ma haysaa? Sheekooyinka madadaalada ayay u gashay. Kadibna waxaa la keenay laba koobo shaaha oo mid ay daroogooyin iyo waxyaaba halisa oo maanduuriyaha ku jiraan, midna haweeneydaa loo dhiibay waa mid caadi ah. Ninkii Khamiisa markaasoo warmooga ayuu iska cabay shaahii, kadibna haweeneydaa sheekadii usii waday. Balse daqiiqado kooban kadib wax walba uu isbedelay. Ninkii Khamiisana wuxuu dareemay inuu cabsan yahay ama daroogeysan yahay, islamarkaana uu dareemayay in miyirkiisa ama wax kala soocidiisa ama garaadkiisa uu sii lumayo. Wuxuu markaa fahmay in la shirqoolay, islamarkaana meesha ay hagardaamo ka socoto. Wuxuu isku dayey markaa inuu istaago oo dhaqaaqo, laakiin waa nin cabsan oo itaalkii iyo wixii dhan ka maqan yihiin. Isla markiiba wuu dhacay. Markiina waxaa kusoo booday gabadhii ahayd Shayma oo kor taagnayd. Waxay la dhacday marka ul weyn ama qaar ay haysatay ayay madaxa kala dhacday. Ninkii marka waxa uu waayey miyirka ama wax kala sooca ama garaadka ayaa sidaa uga lumay oo wuu miir daboolmay. Kadibna waxay ku fuliyeen qorshahoodii la yaabka lahaa. Xarka waaweyn ayay ku xirxireen, kadibna way ceejiyeen ama way marjiyeen. Markay naftu ka baxdeen waxay ku rideen godkii ay diyaarsadeen ee ku dhex yaalay meesha beerta digaagga ah, qaybta dambe digaagga lagu xareeyay guriga. Halkaas ayay ku rideen. Telefoonkiisina intii damiyeen ayay waxay ku tuureen meel qashin quba. Sidoo kale mootadiisi intay jejebiyeen oo jaqaf jaqaf ka dhigeen ayay ku rideen qaybta dambe ama waxay ku firdhiyeen guriga qaybtiisa dambe ee beerta digaagga ah. Hawshii marka sidaas ayaa looga farxashay. Dabcan wax dhiigii meesha kama dhicinba, wax dhiiga ama raada ama tixraaci meesha kama dhicin. Ninkan markiisii horena waa la sumeeyey oo darooga la siiyey, markii dambena waa la ceejiyey, wax dhaawacba looma geysan. Xarka badana lagu xirxiray, kadibna jawaana lagu riday. Waxaa lagu riday markaa godka ku yaala beerta digaagga dhexdeeda. Hawshii marka sidaas ayaa looga farxashay. Hal saac kadibba wax walba waxay ahaayeen caadi, inaan meesha waxba ka dhicin, filidamiyada inaanu dhicin, noloshooda caadiga ayay wateen. Qof waliba meeshuu aadi lahaa iyo kii seexan lahaa iyo kii waxbarasho aadi lahaa iyo kii suuqa soo warwareegi lahaaba. Haweeneydii iyo labadeedii gabdhood oo markaa dembiilayaasha ahaa sidaas ayay hawshoodii kusii wateen. Ninkii ahaa Khamiis marka waa la waayey. Habeenkii baa la gaaray, 2 saac, 3 saac, 4 saac markii la gaaray, qoyskiisii marka way waayeen. Dabeecadaha ma aanu lahaan jirin.
Guriga kama soo daahi jirin, maqribkiiba gurigiisa ayuu ku dukan jiray. Nin xalaal ayuu ahaa, iska soo shaqaysta, gurigiisa iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo reerkiisana xil hore u yimaada. Ninkii Khamiisa marka waa la waayey. Kadibna qoyskiisii telefoonkiisa ayay isku dayeen inay wacaan. Telefoonkiisii waxa uu ka maqan yahay goobta adeega ama lama heli karo ama wuu xiran yahay. Laga quusay marka ninkii Khamiis ahaa. Kadibna qoyskii waxay go'aansadeen inay la xiriiraan booliska ama laamaha nabadgelyada ee dalkaasi Masar ee markaasi ka howlgala gobolka Asyuud. Booliiska ayaa xogtii loo sheegay. Kadibna booliiska ayaa bilaabay howlgal baaritaan oo ninkaas ay ku raadinayaan. Dabcan marka howlgalka waxaa laga bilaabaya, maadaama kiiskan loo malaynayo inuu yahay afduub, in la raadiyo bal cid ay ninkaas colaadi kala dhexaysay ama cid loo malaynayo in ay xarash ama godob u haysay. Gobolkaasoo dhan baa laga raadiyey. Marka waxaa la waayey cid ay wax kala dhexeeyeen. Nin qalbi saafiya oo saliima ayuu ahaa, dadka si wanaagsan ayuu la dhaqmi jiray, dadka deymaha badan kule xataa wuu iska cafin jiray, yacni waqti dheeraad ayuu siin jiray deymaha ay isaga bixiyaan. Sidoo kale deymo cusub ayuu sii amaahin jiray ama waxyaabo cusub ayuu sii amaahin jiray. Nin aad u qalbi wanaagsan oo dadko dhan ay jecel yihiin ayuu ahaa oo macaamiil badan leh. Marka waa la waayey cid colaad ama xurguf ama wax ay kala dhexeeyaan. Waxaa lagu soo noqday marka gurigiisii. Waxaa la weydiinayaa hooyadii iyo islaantiisii iyo qoyskiisii bal ninkan dabacadihiisa iyo wuxuu maalintii qaban jiray. Waxaa marka baaritaan gaara lagu sameeyey maalintaa la waayey wuxuu ku mashquulsanaa ama ajendayaashii iyo qorshayaashii maalintaa uu dabacsanaa. Waxaa la helay marka buug uu ku qoran jiray qorshe nololeedkiisa ama xusuus qorkiisa, maalin walba waxa uu qorshaynayo ama waxa uu hirgalay ama waxa uu qabanayo. Buuggaa la furay, kadibna waxaa lagu arkay inuu haweeneyda lacag badan ku lahaa. Haweeneyda waxaa lagu magacaabaa Umu Axmed, laakiin magaceedu waa Ladiifa. Inuu lacag 11,000 oo junaya ku lahaa, isla markaasna ay ballansanaayeen ayaa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in toddobaad ka hor intaan hawshani dhicin ay murmeen haweeneydaas iyo ninkan lagu magacaabo Khamiis. Laamaha nabadgelyadu marka si xeel dheer ama qoto dheer ayay kiiska usii baareen. Haweeneydan iyo ninkan waxaa ka dhexeeyey in markhaatiyaal kale la helo, inuu meelo kale aaday. Kiiskii waa lasii dabagalay, kadibna waa la waayey meeluu ka baxay iyo wax xogtiisa ku saabsan. Nin ka mid a dadkii markhaatiyaashahay oo la hadlay laamaha nabadgelyaduna waxa uu sheegay in maalinta shilkaas uu dhacayo uu ku arkay tuulada ay degan tahay haweeneydaas. Intaa kadib marka boolisku waxay go'aansadeen inay tagaan guriga ay ku nooshahay Ladiifa iyo gabdhaheedu. Guriga ayay soo gargaraaceen, kadibna iyadoo degan oo faraxsan ayay ka furtay albaabkii, way u dhoola cadaysay, soo gala. Yacni waxaa laga dareemayaa qof degan oo baraadla oo dooc iyo dareen baan u haynin wixii dhacay iyo waxa. Booliiska gudaha soo galay, kadibna su'aale ayay weydiiyeen inay garanayso ninka lagu magacaabo Khamiis iyo inay aragtay maalmahan iyo waxa. Marka booliiska iyo laamaha nabadgelyada waxay u sheegtay in maalinta la weynaya Khamiis uu yimid, islamarkaana deymihii uu ku lahaay oo dhan uu ka qaatay, alaabay uga baahnaayeenna uu siiyey, sidaasna uga baxay gurigooda oo xilli duhurkii ay ku beegan tahay uu gurigooda ka dhammaaday. Yacni xilliga ninkan ay dilayaan ay ka takhalusayaan waxay ahayd 6dii ama 6 saac oo duhurnimo meelaha ayay ahayd ama 12kii duhurnimo. Marka waxay tiri xilligaas ayuu noo yimid, deymihiisii oo dhan wuu naga qaatay, alaaba aan uga baahnayna wuuna siiyey, kadibna wuu naga dhaqaajiyey, wuu naga tegey. Laakiin booliskii laamaha nabadgelyada xoogaa way shakiyeen oo waxay dareemeen in gabdhaha wejigooda ay ka muuqanayso cabsi, yacni xoogaa inay argagaxsan yihiin oo qalqalsan yihiin ayay dareemeen. Booliisku markaa intaa kumaanay qancina, waxay go'aansadeen inay guriga baaraan. Waxay haweeneyda ka codsadeen markay guriga inay baaritaan ku sameeyaan. Gurigii oo dhanaa la baaray, laakiin waxba waa laga waayey, wax raada iyo wax tixraaca iyo wax xoga toona lagama helin. Yacni gurigan waxba kama dhicinba. Ninka markii horena waa la sumeeyey, markii dambena jawaana lagu xiray, waa la jiiday, waana la ceejiyey ama waa la marjiyey. Waxba laguma samayn, dhiig meesha kuma daadan, wax kale kama dhicin. Marka wax Raqa ama raada ama tilmaana ama xoga waa laga waayey gurigii. Laakiin boolisku waxay go'aansadeen inay baaraan qaybta dambe guriga ama beerta digaaga. Qaybtaas ayay tageen, ayuu qaybtaa baaritaan ku hayo oo waxba la ama wax xog aan haynin, isla markaasna kiiska quus ka taagan ayay arkeen biro yaryar oo ka mida mootadii ninkaasi la jejebiyey. Yacni biro ama qaybo ama cadad mootadii ka soo jeeda oo meela lagu turiyey ayay arkeen, way shakiyeen. Kadibna waxay u soo jeesteen qoyskii. Waxay dareemeen marka gabadhii Muno ahayd ee godkaa qoday ee mootada jejebisay inay xogaa saa'id u qalqalsan tahay. Gabadhii marka la hadleen way cadaadiyeen, sidoo kale gabadhii kale Shayma iyo haweeneydii wixii oo dhan. Gabadhii Muno ahayd baa marka waxay qiratay in kiiskaasi uu jiro oo ninkaasi ay dileen, laakiin ayadoo aanay shaqo ku lahayn, walaasheed Shayma ay dishay. Sidoo kale haweeneydii iyo wixii oo dhan waa la cadaadiyey. Ugu dambeyn marka waxaa caddaatay oo dhammaantood ay qirteen inay ninkaa ka takhaluseen. Maxkamadda ayaa la soo taagay. Marka waxay u muuqanayaan dhammaantood inaanay ka shalaynayn ama aanay ka qoomamaynayn ama markaasi aanay iska ciilkaabinayn waxii ay geysteen. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin kiiska ay geysteen. Waxay haweeneydii taagan tahayba, ninkaas wuxuu isku dayey inuuna kufsado ama taxaddi noo geysto, kadibna waanu iska caabinay, waan dilnay, sidaasaanu samaynay, sharafteennaanu ilaalinaynay. Ugu dambeyn markaa dhammaantood sanadkii 2015kii ayaa lagu xukumay dil toogashaa. Haweeneydii lagu magacaabay Ladiif oo 52 jir ahayd iyo gabdhaheedii iyo wixii oo dhan, odaygii qoyskaasina hore ayuu geeriyooday. Qoyskii oo dhan marka sidaas ayay ku dabar go'een. Qof kastoo isku daya marka inuu mucaash ka raadiyo ama cid kastoo isku dayda inay mucaash ka raadiso dhiigga qof muslina ama qof bini aadanaba, Ugu dambeyn hagardaamada waa la ogaan doonaa, islamarkaana waxaa lasoo hortaagi doonaa sharciga oo waxaa lagu fulin doonaa faldambiyeedka ay geysatay mid lamid a. God sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin. Haddiiba aad mucaash ka raadinayso inaad qof disho ama shirqoosho ama ganacsigiisa ama noloshiisa ama hantidiisa Ilaahay siiye aad dhibaato u geysato si aad adigu u noolaatid ama u faa'iidid, ugu dambayn adigana waa khasaaraysaa, ama khasaare adduunyo ama mid aakhira ayaa kugu dhacaya, sida qoyskaniba ku dhacay. Qisooyinkan ujeedooyinkan usoo gudbinaynaa waxa weeye qaladaad ay dad galeen oo nolosha ay ka galeen oo dariiqa saxda ay ka weecdeen iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen inaynu dadka u bidhaamino, islamarkaana laga weecdo xumaanta dadkaas ay ku kaceen, si markaasi loo helo cadaalad waarta iyo weliba dariiqal mustaqiimka, islamarkaana aakhira iyo adduunba loo guulaysto. Saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad inta nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin oo isku duubanna waa walaalkiin Labaan Xirsi oo idinku dhaafayo sidaas iyo nabadgelyo.